Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay kulan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boorame. Kulankan oo ay ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, ayaa waxa uu sheegay
in la ogaado bal xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo dowladda hoose. Xiriirka ka dhexeeya waxaa loo jeedaa annagu waxaan nahay dadkii cashuurta gurayay. Horuu sheegay Cabdiraxmaan Jacda, cashuurta aan gurnaaye idigana waxaa idigu waajibay inaad cashuurta bixisaan, annagana waxaa nagu waajibay inaan cashuurtii wax muuqda ku qabanno. Waxyaabahaan qabanno oo kale inaad nagula xisaabtantaan oo tidhaahdaan cashuurtaas sidaasaasaan u bixinay, waxa maxaa lagu qabtay, waxa markaa aan qabanay waad ka markhaati kacaysaan. Idiguna waxaa idiga baahan nahay in cashuurta mar walba la bixiyo.
Aan u baahannahay halka maanta aynu joognaynu hore uga soconno, dad xaggaana faa'iido ku jirto, xaggana faa'iido ku jirto aynu noqono. Markaa degmadiina cashuur badan bay helaysaa, horay u maraysaa, markaa waxay noqonaysaa degmo dee baahideedii wax laga qabto. Markaa idinkuna sidii aad dhab noogu warrantaan, annaguna aan dhab idinku warrano. Ujeedkaan u socono horta waa kaa.
Cashuur fara badan baa runtii la qaadaa, ama maaliyaddu ha qaado oo macaash macaash ha tiraahdo, ama leesan ha la yidhaahdo, ama road tax ha la yidhaahdo, ama cashuurta kale ee la yidhaahdo payroll taxka ha la yidhaahdo, ama adoo cashuur fara badan baa runtii la qaadaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo aan la ogaan financial positionka qofku leeyahay, oo aan la ogaan talow qofkani ma faa'iiday mise wuu khasaaray, in la yidhaahdo waxaa lagugu soo qoray intaasoo boqoloo dollar. Waxaa laga yaabaa qofku inuu u baahan yahay guddigaasoo kale marka la dejinayo baasha inay yimaadaan dabadeedna ka hadlaan runtii.
Dhankiisa isaguna waxaa hadal ka qaatay la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee dhinaca dowladaha hoose, Siciid Cabdilaahi Axmed, ayaa waxa uu sheegay.
Markaad milyan shirkada soo gelayso 200 laga qaaday aad u eegto kunka shilin ee laga qaadayo saanta 50,000 soo gelayso, dee halkaa waxaa ka cad miskiin baa garbo la fulo leh. Hatee miskiinkii baa cashuur ka badan wixii isaga soo gelayay ka badan bixinaya shirkadii waaweynaa, ganacsatadii waaweyneed. Waxaa loo baahan yahay markaa in isbeddel la keeno, in fikirkii laga qabay dowladda hoose uu bedelmo, maadaama aynu aragno maanta dee wax indheheenu ku qancaan oo Boorama 10 sano sidii ay ahayd ka hor maanta ma aha. Dee dowladda hoosea keentay in maamulkii dowladda hoose lagu hambaleeyo, dowladda dhexaan lagu hambaleeyo, dadweynuhu markaa intay isku tashadaan ay nidaam cusub la yimaadaan.
Dee waxna wanaagsan manay dhacdeen haddaynu isa soo hor fadhiisanno liisanka maalinta sanadka la qaybinayo, la qiimeynayo ama miisaaniyadda marka la samaynayo, guddida ganacsatadu halkaa ay soo fadhiistaan, cid walba cidda isbeerbaarka maxaa ku waajiba, maxaa hoteelada ku waajiba, sidee u kala wen yihiin, yacni eeg laysma mandhaafneenba.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.